Bismillahi Raxmaani Raxiim. Arday, waa Ustaad Cabdifatax Abuukar Nuur oo idin waday CV. Maanta waxaan qaadanaynaa types of CV. CV ga waxaa loo qeybiyaa noocyo fara badan: mid skill based, mid chronological iyo types fara badan. Chronological waxaa la rahdaa CV ga markii aad ka bilaabeysid with the most recent first, yacni midkii kuugu dambeeyey, shahaadooyinka kuugu dambeeyey aad qaadatay markaa ka bilaabeysa waxaa la rahdaa chronological order. Okay, tusaale ahaan hadda fiiri, 2011-ka oo ka bilaabay inuu shaqeynayo Photoshop ka shaqeynayo, waa 2011-ka, waa the most recent, waa 2010-ka ku xijiyey. Marka waxaa ka bilaabaysaa kii kuugu dambeeyey, shahaadadii markaa aad qaadatay, sidii ugu kala hooseeyaan ayaad u wadaysaa. Chronological order ayaa la rahdaa. Okay, waxaa kaloo jiro types oo skill based la rahdo. Skillka ayaa xooga saaraysaa, skillada aa haysatid. Computer skill baan haystaa, customer service skill baan haystaa, waxaan haystaa maxaa supply chain management haystaa, logistics baan haystaa, waxaan haystaa nurse haystaa. Skillka ayaad maxay xooga saaraysaa, kaasna waa skill based CV ayaa la yiraahdaa. Okay, personal detailka maxaa lagu qoraa? Personal detailka waxaa lagu qoraa nameka qofka magaciisa, websitekiisa, addresskiisa hadduu website leeyahay, portfolio hadduu haysto kale, telephone numberkiisa, email addresskiisa. Waxaa kaloo ku qoraysa nationalitygaaga, male iyo female waxaa tahay, date of birth, dhalashadii, waqtiga aad dhalatay. Personal detailka ayaa qoraysa xagga personal detailka ugu sareeya. Okay, educational qualification maxaa lagu qoraa? Educationka waxaa lagu qoraa start with the most recent, waa chronological order, yacni educationkii ugu horeeyay hadda aad qaadatay markii ugu dambeeyay ujeedaa. Jaamacadda oo kale markaa qalin jebinaysay, haddii aad master tahay masterka ka bilaabaysaa, degreega ku xijinaysaa, iskuolka ku xijinaysaa. Don't forget your current study, ha iloobin waxa aad hadda baratay. Wax kastoo model kastoo la xiriiro qor. You may like to mention top marks, xataa waxaa kale ku qori kartaa top marks, yacni markiga ugu badan aa keenta. Tusaale ahaan 4 GPA lagu saxay, 3.9 aa keenta, waa ku mention meesha ku qoraysaa, sababtoo ah waa is iibinaysaa, soo ma adaa is iibinayo. Marka waa ku qoraysaa haddii lacala uu dhibcaha uu badan yahay. You don't have to put your grades, gradekaaga ha ku qorin hadduuna ku qancinin gradekaaga. Include the years of study, yearka ha ka iloobin, sanadka aad ka qalin jibisay jaamacaddii ama iskuulkii wixii dhan raaci. Primary school, primary school not need, primary school looma baahno, primary school ka saar, iska daa. Waa kan tusaale ahaan marka 2011-ka wuxuu qaatay BA, laba kun iyo haddana 2009-ka ilaa 2011-kana wuxuu qaatay shahaado information technology, 2009-ka wuxuu qaatay shahaado kale, marka English oo kale iyo math uu qaatay, waana maxaa la dugsi sare weeyaan. Marka sidaas u wadaysaa qualificationkaaga iyo educationkaaga weeyaan. Okay, work experience aa lagaa rabaa. There is no need to list every job you have ever had. Wax kasto aad qabatay, job kasto aad qabatay lagaama rabo. There's no need, looma baahno. Job kastoo qabatay dee adaa dhul xaartay, hadaa xoortay ama xaaqday, maad qoraysaa? Maya. Dee hadba wixii muhiim aad qoraysaa. Don't just list your duties, kaliya dutieskaaga kaliya ha qorin. Sell your skills, skillkaaga qor, yacni waxqabadkaaga dadka la tusaa, waxqabadkaa ayaa la tusaa. Which skills are relevant to the position? Waxaa fiirinaysaa skillka positionka bannaan ee buuxinaya. Company you are applying to, companyga adiga uu ka rabtay shaqada ayaa skillka la xiriiraa la qoraa, skill kasta liskama qoro. Dates, name of the company, position, skills, waxaas dhan waa datekii aad ka shaqeynaysay, magaca company aad ka shaqeynaysay, positionkii aad ka joogtay, ma waxaad tahay, waxaad ahayd manager, ma ahayd accountant, ma ahayd, yani positionkaas weeyaan, iyo skillkii aad meesha ka heshay oo dhan waad ku qoraysaa at work experience. Tusaalahaan qofkan oo kale as shop assistant ayaan ahaa, I have learned, waxaan bartay, the importance of the providing great customer service, waa bartay, to gain maximum, yacni wuu sheegayaa shaqadii inta yarta uu soo koobaya. Marka 2010-ka uu shaqeynayay, present waay, midka hadda uu ka shaqeeya waay, shaqada hadda uu ka shaqeeya waay. As a shop assistant waay. Haddana wuxuu sheegayaa yani shop assistant uu ahaa, Wuxuu sheegayaa waxa uu ka bartay service badan. Customer service ayaan bartay buu leeyahay. Customer service ayaan bartay ayuu leeyahay. I am responsible for organizing stock. Waxaan ahaa stocka isku toosin jiray, costigii control jiray. Marka wuxuu sheegayaa skillkii mujeeda, xirfadii uu meesha ka helay ayuu sheegaya. Marka work experiencegaaga soo koob, skillkaaga ku cadday meesha. Intaasaa laga raba work experiencegaaga. Marka waa any skills oo aad heshay oo kale waad qori kartaa. What example can you give from your work experience? If you have no paid work experience, haddii aad qabatay shaqooyin aad lacag lagu siinayn, give example volunteer work. Volunteer work dhinaceeda ku qor. Waxaa jiro meel volunteer work lagu qoro. Volunteerka waxa weeyaan markaad qolo aad caawinaysay oo iyagu waxba ku siinayn, laakiin skill aad ka qaadanaysay ayaa lagu qoraa. Voluntary work aa la rahdaa. Voluntary work aa qoraysaa, kadibna waxaad leedahay: waxaan kasoo shaqeeyey companyga, waxaan kasoo shaqeeyey companyga, waxaan kasoo shaqeeyey. Waad qoraysaa. Marka voluntaryga waa lagaa rabaa. In your waxaa ku qori kartaa CV-ga, waa qorta, waana kala tagi kartaa. Laakiin haddii voluntary jiro, waxa fiican inaad ku qortid oo la ogaado multitask inaad tahay, shaqooyin badan qaban kartid, waxa aad qaban kartid oo dhan meesha inay ku xadiyin. Waxaan o dhan marka tusaale waaye oo aad qaban kartid shaqooyin oo qaban kartid. Insha Allah cashirka waa sii wada doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.